Midnimada Soomaaliya waxay ku unkantay israacii Soomaaliya iyo Somaliland, waxaanay ku soo noqon kartaa in la xoojiyo lana hirgeliyo wadahadallada u socda labada dhinac. Sidaasi waxaa lagu yidhi war-saxaafadeed ay si wada jir ah u soo saareen xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal ee golaha sare iyo golaha shacabka Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaanada Somaliland. Warmurtiyeedkaasi oo ka koobnaa shan qodob ayay mas-uuliyiintu si cad diiradda u saareen mowqifkooda ku aadan xiisadda deegaanka Tukaraq ee u dhaxaysa Somaliland iyo Puntland. Siyaasiyiintani ayaa maamulka Puntland ugu baaqay inay ka waantoobaan sheegashada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana ay joojiso colaadda ay hurinayso. Baaqan ka soo baxay xubnaha hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa xalka gaadhista colaadani saldhig uga dhigay in dib loo wadahadalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanay war-saxaafadeedkani ay soo saareen xubnahani ay ku yidhaahdeen: "Waxaannu ku baaqaynaa qodobadan soo socda. Kow, midnimada Soomaaliya waxay ka onkantay israacii Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana ku soo noqon kartaa in la xoojiyo lana hirgeliyo wadahadallada u socda labada dhinac. Laba, waxaanu ku baaqaynaa in la joojiyo colaadda iyo nacaybka lagu salaynayo isirka iyo qabyaaladda. Saddex, waa in Puntland ka waantowdo sheegashada goboladaasi, joojisana xadgudubka iyo colaadda ay ka horinayso deegaanadaasi. Afar, in dadka Soomaaliyeed lagu mideeyo dib u heshiisiin, is-afgarad iyo wadahadal. Shan, waa in si shuruud la'aana loo joojiyo xabadda iyo dhiigga daadanaya. Waxaana ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya in laga shaqeeyo nabadda iyo wadajirka ummadda." Magacyada xubnahani soo saaray baaqani ayaa waxa ay kala ahaayeen Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya; Saalax Axmed Jaamac, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowladda federaalk ee Soomaaliya; Cabdilaahi Xaaji Cali Axmed, wasiiru dowlaha qorshaynta iyo maalgashiga. Sidoo kale waxaa ku jiray in ka badan 10 xubnood oo ka kala tirsan mudanayaasha labada aqal ee kan sare iyo kan golaha shacabka ee Soomaaliya. Hadalkan ka soo yeedhay ayaa jawaab cad kaasi oo ku aadan xiisadda ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.